Waa loo xabaalgalay.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo aanu ka diyaarinay guddida heer qaran ee qabaqaabada xuska 25aad ee ka soo wareegtay 1991kii 18kii Mey, markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay. Guddida heer qaran ee qabaqaabada xuska qaran ee 18ka Mey oo shir jireed ku qabtay xarunta xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa waxay faahfaahin kaga bixiyeen halkudhigga sanadkan iyo sida loogu diyaargaroobayo xuska qaran ee 18ka Mey. Barnaamijkana waa kan ee daawasho wanaagsan daawadayaal.
Oo 25 jirsatay oo abaarana inagu dhaceen oo muddo badan dib u dhacday oo mar laysku hayay in aan sanadkan hadday abaaruhu sidaa kusii socdaan in iyadana wax laga sidii hore aanay noqonaynin. Ay iska wanaagsan yihiin. Mar hadday rubci qarni tahayna waxaa noqotay waajib in 18ka May aan loo la xuso, si weyna loo xuso. Somaliland waxay waa 25 jirsatay sanadkan, waxay waa garnaqsi bay wadaa. Waxaynu intii hore ay Somaliland ku mashquul ahayd inay wadankan burburay ee dagaaladu ka dhaceen, ee dadku ka qaxeen, ee dhibaatadu ku dhacday, sidii uu ugu soo noqon lahaa waddan caadiya oo wadamada adduunka la tartama oo wax qabsada. Tijaabadii u dambeysay waxay ahayd abaarihii nagu dhacay, ee abaaraha caynkaasi markay ku dhacaan meel adduunkao dhan usoo gurmado, inaynu inaku isku gurmanay oynu wax ka qabanay, oo markii adduunku arkay inaynu wax ka qabanay ay hay'ado badan iyo dad badani markii dambe inoo soo gurmadeen. Laakiinse marxaladdii u horreysay inaku aynu isku tashanay aynu wax ka qabanay. Sanadkan waxaa bilaabmaya rubcu qarniga. 25 sannadood ayay Somaliland keligeed marba meel ha gaadhee. Waxay kasoo bilowday qaxootinimada markii laga soo noqday, dadkii ay had iyo jeer repatriation baa loo sameeyey oo lasoo celiya. Iyagu dadku iyagaa iska soo noqday, iyagaa waxoogii iska dhistay, iyagaa dowladnimadoodii iska samaystay, iyagaa hubka dhigistii samaystay, iyagaa dowladnimadii kolba stage ha gaadhee sameeyey. Marka imika waxaa la sameynayaa oo bilaabmay in Somaliland say u dhan tahay. Waxay sameeyeen kaabihii dhaqaalahoo dhan bay sameeyeen, wixii bulshadoo dhan bay sameeyeen, nabadii bay xasiliyeen. Waxay la tartamaan meelaha qaar wadamo waaweyn oo ku jiray intaasoo sannadood ahaa wadamo ayaa haddana nabadgelyada Somaliland taala aanay oolin. Waxaana ummadda reer Somaliland baa samaysatay. Waxay wixii dowladii ku shaqayn lahayd oo dhan bay ku shaqaysaa. Wixii dowladaha waaweyn laga aan qaarkood laga helin baa laga helaa Somaliland. Marka waxaa la yaab noqotay, waxaa la sameeyey referendum baa la sameeyey inay Somaliland, iyadoo marka horeba midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya aanay saxiixnayn oo Qaramada Midoobay taallo, iyadoo aan la saxiixin, labada dhinac aanay saxiixin, ayaa haddana laga qaaday dadka cod laga qaaday inay doonayaan inay Somaliland keligeed isku taagto. 97% ayaa yidhi waxaan doonaynaa Somaliland siday goonideedii ahaan jirtay inay sideedii u ahaato. Tiina waa lagaga dhabeeyo ummadda reer Somaliland iyagoo shicib iyo dowlad iyo waxgarad isku tashanayabay inta xuduudda Somaliland ku xeeran oo dhani ay wixii ay qabsan karaysay qabsatay. Sanadkan waxaa bilaabmaya oo maadaama 25 jirsatay garnaqsi Qaramada Midoobay loo gudbinayo oo saxeex laga qaadayo ummadda reer Somaliland oo dhan. Mar hadday waxaas oo dhan buuxiyeen, mar hadday referendumkii dhacay, mar haddii Somaliland aanay ka dhicin waxyaalo meelaha qaarkood ka dhaca, hadday budhcadbadeed tahay, hadday argagixiso tahay, hadday waxyaalaha dhibaatooyinka adduunku ka cabanayo ay Somaliland Ilaahay ka badbaadiyey, iyaguna dad isku tashaday ay yihiin, ay waxyaabo badan u qabsameen.
Waxaa hortaagane weli laga doonayo ee ku hadhay ay doorashooyin qabteen, dimuqraadiyaddii ay ka hana qaaday, ay wax kastoo ay ummaduhu samayn karaan ay sameeyeen. Bal waxa hadhay ee laga doonayo, xujada daab u dambaysa hadhay, aanay ahayn maanta meel la leeyahay gaajaa ka dhacday oo TV-yada inta laga soo sawiro kolba loo soo gurmayo, lacag looga ururinayo adduunka. Bal waxa ku hadhay ay uga baahan yihiin Qaramada Midoobay baa taa la hordhigayaa, iyadoo ay dadka saxiixiya laga ururiyey oo ay leeyihiin bal waxaan xujadan kale hadhay waa maxay? Maanta 25 jirsadan ay Somaliland 25-ka sano ay sidaa dowladda ku ahayd, waxaa halkudheg u ah oonu sanadkan 18 May halkudhegeegu yahay Somaliland guulo qaran iyo qaayo laga gaadh qarni rubci. Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubci, waa qarni rubci. Halkudhegaasaa sanadkan la qaadanayaa. Halkudhegaa ficil baa la raacinayaa. Waxaa la saxeexayaa Somaliland intay ka koobantahoo dhan petition baad saxeexaysaa. Idinku waa laydinka bilaabaya saxaafadda. Waxaynu odhanaynaa maxaa hadhay, maxaa laynaga doonaya, maxay Qaramada Midoobay doonayaan? Ma inaanu idhaahno abaaraa nagu dhacay? Ma inaanu idhaahno waa lana gubay? Ma waa inaanu idhaahno ilan wixii kasta oo ay dowladii ku dhismaysay waanu ku dhisnay. Waanu 25 sannadood baanu isku tashanoo IMF iyo World Bank iyo adduunka waxyaabaha ay dowladaha taagan bilateral aidka ay helaan aanaan helin. Haddana Somaliland maanta ay sidaa u qurux badan tahay, u wanaagsan tahay. Marka waxa weeyaan taasaanu maanta aanu insha Allah Ilaahay inoo qadaro aynu sanadkan halkudhegaasaynu qaada. Halkudhegaas waxa weeyaan Somaliland guulo qaran iyo qaaya lagu gaadh qarni rubici. Halkudhegaasaynu sanadkan qaadanay. Ya sanadkii horena waxaa Somaliland dalkayga doodii kama fura, soo ma ahayn? Sanadkanna waxa weeyaan Somaliland guulo qaran iyo qaaya lagu gaadh qarni rubici. Saasaynu insha Allah idinkuna miidiyu waxaad tihiin dee xubinta ugu weyne sanadkan laga doonayo wax badan inaad adduunka gaarsiisaan, waayo sanadkan waxaynu gaarsiinaynaa cod dheer ayaynu meel walba geynaynaa. Looyaradeeniyoo shaqaynaya ayaa loo gudbinayaa petitionka, looyaradaa qaadaya, miidiyuhu la soconaya marka la geynayo UN-ka. Marka waxa weeyaan hawl badan oo aynu u baahannahay inaynu gidigeen hareeraha qabano ayaynu gelaynaa sanadkan insha Allah. Anigu intaasaan kusoo koobayaa.
Jiritaankeedaba ka hadashay. Anigu waxaan ku dari doonaa waxyaabaha laga filayo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudaba meelay joogaanba. Waxaa laga filaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dhowr qodob aan ka odhan doonaa. Runtii inta hadalka badneed wasiirka maaliyadda ayaa tiri Samson Cabdi Aadan. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo halkudhega Somaliland guulo qaran iyo qaaya lagu gaadh qarni rubci. Somaliland guulo qaran iyo qaaya lagu gaadh qarni rubci. Waxa weeye macnaheedu sanadkan dabaaldega 18 May laba saddex qaybood ayay leedahay oo balballaadhan runtii. Qaybi waxa weeye waa qaybtii waa qarni rubcii baynu dabaaldegaynaa. 25 sannadood ayay Somaliland jirtay oo ahayd dal madax bannaan oo xor ah oo isku tashado oo aan cid bini aadana adduunka aan ku tashan. Qaybtaas waxa weeye qaayo iyo runtii qurux iyo guulaba maxaan ku dhahdaa Somaliland laga gaadhay ayay leedahay. Qaybta labaad waxa weeye waa qaybtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii ugu dheeraa ee dalkan lagu xoreeyeyna qayb ka ah. Isagana waa 18 Maygii ugu dambeeyey oo madaxweyne ahaan uu maxaan ku dhahdaa isagu uu maxaan ku dhahdaa preside garaynayo ama uu chair garaynayo oo dee salaanta uu ka qaadanayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa isaga ayaa doortay inuu xilkii iska wareejiyo isagoo xaq u leh run ahaantii in dib loo soo doorto. Marka iyaduna waxay leedahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland macno gaara ayay ku leedahay oo dee damalkaa la hadhsanayay muddada dheer maxaan ku dhahday hadday halgan tahay iyo intii madax banaanida ahaydba Somaliland astaamaheeda ugu waaweyn ku suntan, isagana waktigiisii oo gabagaba kusoo jooga. Qodobka saddexaad waxa weeye waa qodobka wasiirku ay ka dhawaaqisay ah garnaqsiga. Garnaqsigaas wuxuu ka bilaabmayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybteedii ugu horreysay ayaanu bilaabaynaa oo ah Qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool in magaciisa oo afran, taleefankiisa hadduu leeyahay, hadduu ay leeyahay, maxaan ku dhahdaa, magaalada uu ku nool yahay ama tuulada uu ku nool yahay ama degmada uu ku leeyahay, inta uu sheegayo uu ku caddaynayo in uu, maxaan ku dhahdaa, ay xaq u leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf in Somaliland la siiyo. Waa qaybtii already waxaa socda, waa diyaar u ah Somaliland, dawladdu ay gacanta ku haysaa looyaradii arrintaa difaacayay maxkamadaha adduunka iyo United Nationskaba ka difaacayay. Dabadeedna qaybtanu waa qaybtii caawinaysay inaan, maxaan ku dhahdaa, ganacsigaas uu, maxaan ku dhahaa, qayb ka yahay oo ah in, maxaan ku dhaha, laga wada hawlgalo. Haddaba si aynu u muujino qiimaha iyo qadarinta ay nagu leedahay 18 May ee qarni rubic jirsaday, runtii waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay guddida, maxaan ku dhahdaa, 18-ka May, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba in si ay ku dheehan tahay xamaasad iyo shucuur wadaninimo aan maalintaa u soo bandhigno dareenkeenna weligeen aynu lahayn ee laynagu yaqaanay, caalamka intiisa kalena aynu tusno indhahooda xaqiiqda dhabta ah ee ka turjumaysa doonisteenna iyo inaynu shacbigu aanay gorgortan ku lahayn qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo rubuc qarni imika maraysa, 25 sanood. Waxaa waa inaynu miyi, magaalo, tuulo iyo dibaddaba maalintaa aynu isugu soo baxnaa, ciroole, carruur iyo dhallinyaraba, rag iyo haweenba, goobaha xuska, innagoo wada ilaalinayna nabadgelyadeenna, ammaankeenna dalka iyo nidaamka xuska, aynaana u kala hadhin, waxaana la hadhin sidii aynu dunida u wada maqashiino codkeenna iyo dareenkeenna wadaranimo oo ku midaysan madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda adduunka waxaa lagu kala baadi soocaa hiddahooda iyo dhaqankooda. Sidaa darteed waa lagama maarmaan inaynu maalintan fagaarayaasha xuska loogu talagalay la nimaadno lebiska aan hiddaha iyo dhaqanka u leenahay iyo lebiska ay ku dheehan tahay calankeenna, maxaan ku dhahdaa, astaamaheenna qarannimo oo aynu adduunyada kaga duwannahay. Waa inaynu la nimaadnaa ciyaaraheennii dhaqanka iyo hiddaha ahaa si looga ciyaaro ee gobollada hadday tahay, degmooyinka hadday tahay, halkaasoo aynu muujinayno astaamaha gaarkaynoo ah ee aan kaga duwannahay, maxaan ku dhahay, dadyowga kale ee dunida. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxaya waxa weeye waa qodobkaa garnaqsiga oo isagana ay tahay mid aynu u gudbinayno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, mid aynu u gudbinayno Carabta ee Jaamacadda Carabta, mid aynu u gudbinayno IGAD, mid aynu u gudbinayno Africa, maxaan ku dhahdaa, Unionka aynu u gudbinayno iyo IGAD ba aynu u gudbinayno, waa mid iyo UN ta, waa mid caalamka oo dhan aynu u gudbinayno. Oo sidaa wasiirka maaliyaddu ay sheegtay, runtii meelaha meel kasta hadday degmo tahay iyo hadday jaamacad tahay, waxaa maanta halkan qayb weyn guddida ka mida civil society, maxaan ku dhaha, qaybaha ururada bulshada ayaa qayb weyn ka ah 18 May halkan, hadday SONSAF tahay iyo hadday dhalinyarada tahay, maxaan ku dhahdaa, SONYO iyo Nagaad hadday tahay iyo ururada kale ee runtii qayb ka ah, waxay ku ballan qaadeen inay hawshaa qabanayaan. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa ardayda jaamacadaha iyo, maxaan ku dhaha, xafiisyada dawladda ee qaranka, wasaaradaha, hay-adaha, iskuullada, meel walba in, maxaan ku dhaha, petitionkaas aynu codkeenna iyo magaceenna aynu ku muujinayno la keeno, si iyadoo qoraalana aanu usoo gudbin doono sida ugu dhaqsaha badan leh, maxaan ku dhahdaa, meel walba aanu u dhigi doono, oo ay noqoto maalinta looyaradu ama garyaqaanadaas Somaliland arrinteeda ka hadlaya hubka ay sitaan ay tahay codkii Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu mid haween yahay iyo mid dhalinyaro iyo hadduu mid, maxaan ku dhahay, dadweyn yahay. Marka anigu waxaan kaga baxayaa Oo aan leeyahay maadaama ay 25 sannadood tahay, intii Ilaahay gaadhsiiyey ayuunbaa gaadha. Intiina maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku noola gaadhay ilaa Laasqoray, ilaa Lowyacdo, ilaa Hawd, ilaa maxaan ku dhahday waqooyi xeebaheeda. Waxaanu jecel lahay inaan arrintaa loo kala hadhin oo calanka calamada Jamhuuriyadda Somaliland la iibsado oo la qaato, in dharka la qaato, inamadii iyo hablihii magaranaysaa wasiir isku xarbi jiray calanka iyo wixii loo aan loo kala hadhin, maxaan ku dhahday la isku soo sooco oo ay noqoto maanta 25-kaa sannadood mid dad ahaan, damiir ahaan, maxaan ku dhahdaa niyad ahaan, xamaasad ahaan, si kasta inooga wada muuqata. Intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mustafa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Guddida xeer qaran ee qabanqaabada 18-ka May, runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaanu halkan ku qabanno presskii aanu dadka ugu sheegaynay sida loo weyneynayay muhiimadda ay leedahay. Wasiiradii halkan ka hadlay, wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa runtii dhameeyey. Halkudhegeenna maantu, sidii horeba loo sheegay, anigoo mar kale ku celinaya, waxa weeye Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubciye. 25 sano ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. 25 sano dal aan la ictiraafsanayn inaynu sugno inuu dal ahaado aynu sustain garowno runtii maaha wax yar. Waxaynu halkan ku soo gaadhnay waa isku tashi. 25-kaa sano dal aan dayn lagu lahayn oo isag iswada baynu nahay. Runtii maanta muhiimado gaara bay leedahay. 20 guradii waynu ogeysay nuu dabaaldegnay, maanta waa 25, waa rubuc qarnigii. Waxaa laynooga baahan yay inagoo sanad walba dadkeennu dabaaldegga aanay u kala hadhin. Suuqyadeenna ciidaad moodaa calanka see loo iibsado, dadku say isugu soo qorqoraan. Maanta muhiimad ka sii weyn bay leedahay. Shinkaa buuxsamay waa inaynu codcodkii ka dheer dunida gaadhsiinay. Arrinta garnaqsiga ee wasiiradu ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay baan yaro dul istaagaya runtii ee petitionka. Arrintaasi arrin fudud maaha. Marka maanta la yidhaha gobollada iyo degmooyinka qof walba saxeexiisii oo rasmiya ha la helo, maaha hawl yar. Hawl bulshada maanta i daawanaysa ama u diyaargaroobaysa inay dareenkooda muujiyaan haddaanay ka qayb qaadanin noo soconaysa maaha runtii. Dad volunteerisa oo dhallinyaro ah baa ka shaqayn doona. Waxaanu bulshada ka codsanaynaa dadkaasi waxay ka shaqaynayaan waa masiirkeeni inuu meel gaadho. Arrintaa waxaan usoo jeedinayaa bulshadu inay gacan weyn ay ka siiso, u fududeeyaan. Maanta waxaynu rabnaa saxeexaan malaayiin ka yarayn. Horeynu inagu referendumkeenii 2001-dii aynu ugu ridnay, laakiin tani waxa weeyaan daxalkaynu ka jafaynaa. Waayo waxaa layna yidhaahdaa malaha bahashii hoos bay u liicday. Ummadda waxaynu tusaynaa inaanay hoos u liicin ilaa aynu gaadhayno yoolkeennana aynaan istaagin. 30 sanaynu Soomaaliya wada joognay, maanta 30-kii sano waxbay noogamay hadhin, horteed baynu dalahayn. Dunida waxaynu rabnaa inaynu gaadhsiino Somaliland inaanay ahayn wax ashkhaasi ay xayeysiinayso, laakiin ay tahay wax ku tallaalan dhiigga qof kasta oo muwaadina. Haddii aanu nahay annagu ururada bulshada rayidkaa, qayb baanu ka nahay guddida qabanqaabee 18-ka May sanad walba. Sanadkan laakiin waxaanu u dul istaagaynaa wardhawaqeennu waa inuu gaadho meel meeshii ka dheer. Keligaya ma gaadhsiin karno, waynu wada gaadhsiinaynaa haddii aynu gamcaha isqabsano. Marka waxaan ummadda Somaliland usoo jeedinayaa arrintaa petitionka in culays la saaro. Waxaa kaloon usoo jeedinayaa sidii aynuu dabaaldegi jirnay si ka weyn inaynuu dabaaldegno, inaynu qoraalle dibadda u dirno, intayna saxaafadda weliba wax qori kartaa inaynu meel walba aynu qoraalkaa gaadhsiino. Hadalkii horaa loo dhameeyey, aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin aynu muujinayno oynu 18 May iyo dabaaldegeedii sidaynu uga hortegayno, uga howlgelayno, howlgalkeedii aynu ku jirno, oo maanta aynu aad uga hadalay dhibaatooyinka jira iyo maanta inay ka duwanaato tii hore. Anigu waxaan ku darayaa dhallinyartu inkastoo dhibaatooyin badan maanta ay naga hor yimaadeen oo wixii dhacayay dhegaheenna ku jiray aynu maqlaynay, inaynu shucuurteenna ku darno, inaynu muujinno dabaaldega iyo dhallinyartuna inaanay halaagan ay ku jirto in ay maanta u muujiyaan Oo dadka inta hadhay waddanka joogtaana qiimiga ay tusaan dhibtan taagan waxay tahay dalka 85% waa dhalinyar. Dhalinyartu waxaa la doonayaa inay iyaga laftooda muujiyaan, petitionkana ka qayb qaataan, qarannimada iyo amnigana ka qayb qaataan, xoogga lagu naaloonayaana inuu iyaga yahay. Intaan ku dari lahaa waa intaa. Wasalaamu calaykum.
Guddida qaran qorshihii iyo qowlkii ay ku lahaayeen waxba kamay tegin, lakiin waxaan jecelahay in la hadlo shacabka reer Somaliland. Waa maalin aad iyo aada uga qiimo badan maalmihii hore oo rubco qarni ah, u baahan inaynu amnigeenna iyo nabadeenna sugno. Taasi waa mid ay ku caanbaxdeen. Amniga Ilaah ba bixiyey subxana wa tacaala, shacabkana guusha labaada, qarankuna isku barbataagaa. Inaydun ahaataan vigilant oo idin taxadirnaataan ayaa ah qowlka laydin farayo. Waxaan doonaya inaan xoojiyo petitionkan qareenno oo looyaradeennii iyo kuwa caalamigaba. Qareenkii muxuu doonaya inuu xoojiyo Qaramadii Midoobay qalad ay ka gashay Somaliland. Cid kale isma haysano. Qaramadii Midoobay qaladkan ay ka gashay Somaliland, qareenadeennii waxa weeyaan horeynu ugu muujinay votingii codka, horeynu qowl ugu dhawaaqnay, maantana qalinkaynu ku saxeexaynaa si ay u noqoto quus. Qalinka ayaa lagu saxeexayaa. Mana sahlana gobol iyo degmo iyo wasaarado iyo waxbarasho iyo cid wax loo baahan yahay. Waraaqaha idin iman doona inaydun sida ugu dhaqsaha badan leh u hubisaan inaa u saxeexdaan. Dadkaa saxeex garanayna in suulka loo saaro oo insha Allahu tacala loo diyaariyo. Arrintaa amniga, iyadoo hay-adihii qaranku guud ahaanba ay u diyaar yihiin, haddana waxay u baahan tahay xoojintii shacabka. Madaqada inagu xeeran waxaa la socotaan waxyaabaha ku xeeran. Ilaahay baa subxaana wa tacala inaga nabadgeliyey, iskaashiga ummadda inaga nabadgeliyey. Qofka dariiqa maraya ee soo jeeda ee arkaya ee qaylinaya ee og baa ma waaye. Waxaan leenahay amniga aad iyo aad iyo aad looga taxadiro, halana ilaaliyo. Wax alla wixii dareen ah qabtaana hay-adaha huseeya. Dadka cusub ee imanaya kusoo biirayana inay xaafaduhu la socdaan cidda guriga jaarkooda, iyadoo hay-adaha ahaa ay ku mashquulsan yihiin. Haddana waxaan jecel lahay inay arrintaasi kala qayb qaadataan oo ogaataan haddii la yidhaahdo.
Intaasi ayaanu daawadeela kubinaynaa barnaamijka gaarka aanu ka diyaarinay guddida heer qaran ee qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey. Dhinaca kamarada waa Samatar Faarax Migaag iyo aniga Xasan Maxamed Muuse barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijka mid lamid intaynu isugu imanayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.